Sidoo kale khushuuca waxaa la dhahaa waxaa asal u ah qalbiga inuu jilcanaado oo isku duleeyo Ilaahay. Marna haddii uu qalbiga jilcanaado, qofka yani wuu khushuucaa. Qalbiga hadduu khushuucana, dhammaan xubnaha kale way khushuucaan oo isagaa maamula. Saas darteed waxaa la dhahaa dadka kan ugu khushuuca badan waa kan aakhiro ugu cabsiga badan. Yani qofka aakhiro ka cabsado, aakhiradiisa ilaasha, dadka ugu khushuuca badan. Yani biikhtisaar waa qof dantiisa yaqaano oo og. Midda kale, haddaa xasuusan tahay in lagula xisaabtami doono xisaabtan daran, weliba qabrina lagu dhigi doono, weliba keliga iyadoona cidna kula gelin lagaagana soo tegi doono, waa shaqaysanaysaa waxaad Ilaahay la hortagta hadhow. Sidoo kaleeto mar walbood ku khushuuci weysa salaadana waa mar walbo ajarkaada yaraado. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: Laysa laka min salaatika ilaa maa caqalt. Yacni salaadaada wax ajara ama salaad ahaan ah maba kulihid ilaa intuu caqligaaga joogay. Yacni waa intaad khushuucaysa oo qalbigaaga xaadir ahaa. Qofkii markuu salaada galay ilaa markii uu salaada dhameeyey iska maqnaa oo waxba aanan ogeyn, hadduu imaamku daba tukanayana imaamku wuxuu akhriyay aanan ogeyn, hadduu keligiis tukanayo isaga wuxuu akhriyay aanan ogeyn, qofkaas salaadiis ma waxbuu ku leeyay? Ilaan waxaa la dhahay wax salaadaada maba kalihid ilaa waxaad joogtay ma ahane. Sidoo kale inta badan salaad wax badan maba qaadato, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo iska dhig. Ma intaas yar baa Ilaahay si fiican ugu dukan weysay? Intaa naftaada xisaabso, su-aashaas weydiiso. Marka salaada qiimaheedaan garanoo si fiican u tukano. Midda kale, waxaa u cararaysa oo salaada u boobsiinaysana waa adduunyo. Adduunyo waxay ka qiimo badan tahay aakhiro. Hadda adiga adduunyana waa joogtaa, aakhirana waa tegi doontaa. Adduunyo iyo aakhira kuu qiimo badan? Aakhira kuu qiimo badan. Marka waa dantaada inaad ka fikirtid. Haddaad dantaada ka fikirayso, cid kuu fikiraysa ma laha. Midda kale, khushuuca danta laga leeyahay wuxuu yahay waa ajar in la helo. Haddaan iska dukado oo iska gebgabsiiyo, kaliya waajibkii la iga rabaa iska riday oo beri la ima dhahay maxaa u dukan weysay, laakiin wax ajara kama helin. Khushuucana waxay dhahaan culimada waa ruuxda ay salaada leedahayba. Sidoo kale arrin kaloo waxaa jira dadka in badan ay isku qasaan isaga iyo khushuuca oo ah adumaaniina, yacni xasilooni. Salaada in lagu dhex xasilo oo rukni walba oo arkaanta salaada ka mid a xaqeeda la siiyo. Dad waxaa arkaysaa, adinkana waa aragteen, mathalan qofkii wuxuu rabaa inuu rukuucdii kasoo kaco. Rukuucda markaad kasoo kacdo, waxaa lagaa rabaa istaag dhammaystir. Intaad istaagto kadib aad sujuuddo. Dhex yar intuu tago isagoonan istaagin, qof fooraroo kaleeto uu isla markii sujuudi ku dhacaya. Sidoo kaleeto dad qof markii sujuudi kasoo kaco, fadhiga u dhexeeyay labada sujuudood buu yacni saas keliya madaxiisa usoo qaadaya, isla markuu ku laabanaya sujuudi. Qofkaas dumaaniino lama imaanin, ruknigaasna kuma xasilin, salaadiisana ma ansaxayso. Khushuuca waxaan dhahnay salaada way ansaxaysaa, laakiin ajar la-aan baa tahay. Laakiin dumaaniinada haddii aad si la imaan weyso, rukni walba xaqiisa aad siin weyso, salaadaadiiba ma ansixin. Marka arrinkaasna wuxuu u baahan yahay in la iska jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Uma arkac xataa tadma'ina raakican, uma arfac xataa tadma'ina qaa'iman." Yacni waa inaad ku xasishaa istaagina, aad ku xasishaa rukuucdina markaad kasoo kacdo inaad istaaga ku xasisho, sujuudda markaad kasoo kacdana fadhiga aad ku xasisho. Sidoo kale haddii aan arrimahan ku ilaalino salaadeena, oon lixdan arrimood ama in ka badanba aan salaada ku ilaalino oon ku dadaalno oon salaad walba isku dayno, lianna nafta waxay rabtaa wax in lagu qasbo oo mar walba riixo oo la isku dayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu kaa arka dadaal iyo inaad waxaan isku dayayso, wuu ku waafajin doonaa biidni Illaahi tacaala. Ilahi subxana watacaala wuxuu leey: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Yacni haddii aad dadaasho ood la imaato asbaabtii, waa lagu hanuuninayaa,